Sida ay sheegayaan wararka iyo warbixinada haatan naga soo gaaraya magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, mas'uuliyiinta maamulka Puntland ayaa qorsheynaya inay si toos ah ugu biiraan dagaalka ka soconaya gudaha magaalada Laascaanood kadib markii dagaalka maanta militariga Somaliland ay ku qabteen maxaabiis badan oo uu ku jiro xildhibaan hore Faarax Dalmar iyo ilaaladiisa. Xaaladda magaalada Laascaanood oo faraha ka baxday iyo dhinacyada oo kala sheegtay guulo ku aadan dagaalka maanta ka dhacay gudaha magaalada Laascaanood. Haddaba xaggee lagu hayaa xildhibaanka iyo ilaaladiisa ee lagu qabtay dagaalkii Laascaanood ka dhacay saacadihii lasoo dhaafay? Warkeenna guud ahaanba waxaan ku qaadaa dhigi doonnaa warkan culus ee qabsaday baraha bulshada saacadihii lasoo dhaafay. Hase yeeshee marka hore sheergareeya muuqaalkan, falow soo dhaha beejkeenna Wardoon TV si aad u heshaan xogo lagu kalsoon yahay. Warka intiisa badan sida hordhaca aad ku daawateen, waxaan kaga hadli doonnaa xaaladda magaalada Laascaanood oo sii xumaanaysa iyo sidoo kale dagaal faraha looga gubtay oo saacadihii lasoo dhaafay ka dhacay gudaha magaaladaasi. Sida ay sheegayaan wararka iyo xogaha lagu kalsoon yahay, ciidanka militariga Somaliland ayaa maanta mar kale dagaal culus waxa ay la galeen ciidamada dadka deegaanka ee SSC loo yaqaano. Dagaalkan ayaa waxa uu ka dhacay gudaha magaalada Laascaanood, waxaana la isku adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan. Somaliland waxa ay ku soo bandhigtay meel ka baxsan magaalada ku dhowaad 10 maxaabiis ah oo ay ku qabteen dagaal maanta ka dhacay duleedka magaaladaasi. Somaliland ayaa soo bandhigtay ilaa iyo 6 maxaabiis ah oo uu ku jiro Faarax Dalmar oo horay uga tirsanaa golaha wakiilada Puntland kana soo jeeda magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Dalmar ayaa horaantii sanadkan iska casilay xubinnimadii baarlamaanka Puntland, waxaana uu toos ugu biiray dagaalka ay dadka deegaanka xilligan kula jiraan xukuumadda Hargeysa. Sawirada raggan la qabtay oo uu ka mid yahay Faarax Dalmar ayaa si weyn loogu baahiyey baraha bulshadu ay isticmaalaan ee internetka, waxaana sawiradaasi soo geliyey baraha bulshada sida la sheegay ciidamada militariga oo gacanta ku dhigay maxaabiistaasi. Sidoo kale Somaliland ayaa shaaca ka qaaday in dagaalka maanta ka dhacay Laascaanood ay ku qabteen gaadiid dagaal iyo hub culus sida ay hadalka u dhigeen. Wasaaradda arrimaha gudaha ee maamulka Puntland oo ka hadashay dagaalkan waxa ay sheegtay in weerarka saaka ay soo qaadeen koox argagixiso ah iyo ciidanka Puntland, balse ciidanka militariga Somaliland ay iska difaaceen sida ay hadalka u dhigtay. Dhinaca kale, hoggaanka SSC ee ku sugan Laascaanood ayaa iyaguna guul ka sheegtay dagaalka maanta ka dhacay gudaha magaalada Laascaanood oo ay la galeen ciidanka Somaliland, waxaana ay tilmaameen inay xilligan gacanta ku hayaan maxaabiis iyo hub fara badan oo ay gacanta ku dhigeen. Si kastaba xaaladda ayaa haatan kacsan, waxaana weli dhaqdhaqaaqyo aad u xooggan ay ka soconayaan aagga xerada Gooja Cadde oo xilligan gacanta ay ku hayaan militariga Somaliland. Madaafiic aad u culus ayaa sidoo kale loo adeegsaday gudaha magaalada oo waxyeello kala duwan ay ka soo gaartay dadka fara-ku-tiriska ah ay weli ku sugan gudaha magaalada Laascaanood. Wararkii ugu dambeeyey waxa ay sheegayaan in maamulka Puntland, gaar ahaan mas'uuliyiinta maamulkaasi, ay aad uga xumaadeen xildhibaan hore oo gacanta haatan lagu dhigay, isla markaana ka mid noqday maxaabiis fara badan oo maanta ay gacanta ku dhigeen ciidamada militariga Somaliland, waxaana Puntland ay haatan qorsheenayaan inay si toos ah ugu biiraan dagaalka ka soconaya gudaha magaalada Laascaanood. Aragtidaada qaybta hoose ee qoraalada ku soo dhiibo. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.